Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo marka koowaad. Waxaa soo hoyatay guul taariikhi ah. Ugu dambeyn markii noogu dambeysay annaga cunaqabateynta hubka Soomaaliya la saaray waxay ahayd 1992-dii oo muddo aad u fog laga joogo, waxayna ahayd burbur ku yimid qarankeeni. Maantana waxaan dareemaynaa inuu yimid isbeddel. Waxaan rabaa si qaas inaan ugu hambalyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo intii ka soo shaqaysay, hadday noqon lahayd safiiro, hadday noqon lahayd dadkii waqtigooda geliyey, hadday noqon lahayd qareenno. Intaba waxaan leeyahay mahadaha idinka gaadho. Waxaa noo soo hoyseen guul taariikhiya, waana ku faraxsannahay, waana idiin hambalyeynayna.
Tani Soomaali maxay uga dhigan tahay, xildhibaan?
Soomaaliya waxay uga dhigan tahay niow gaajo guri ogaana haysay, saa hore u iriba gaajo guri ogaana haysay oo ciidankeena Soomaaliya waxay ahayd dad waddamo shisheeye intay noo keenaan waxyaabo yaryar, hub yar inta naloo keena la yiri Soomaaliya hubaa na siiyey. Laakiin maanta waxaan awood u yeelanahay, awood u leenahay, ayna nooga dhigan tahay inaan waddankaan rabno kasoo adeegan karno, inaan si buuxdo qaranka ciidamadeena qalabka sida loo qalabeyn karo. Mataqaanaaye maanta beddelka amni soomna ay noo geli doonto ciidan qaranka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo awood buuxdo leh, oo maanta ninka amni soonka intuu xiran yahay iyo in kasii badanba loo xiri doono si mataqaanaa oo awood badan oo qiimo badan ay u shaqo geli doonaan.